Xildhibaan Saleebaan Cabdi Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle oo maanta ka qaybgelaya wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo uga socday magaalada Hargeysa, kaasi oo ay qodobo ka soo saareen labada dhinacba ay ku heshiiyeen, ayaa markii wadahadaladaasi uu ka soo baxay waraysi gaar uu siiyey telefishinka caalamiga Somali News ayaa waxa uu bogaadiyey labada dhinacba go'aanada ay ka soo saareen, islamarkaasina isla qaateen, isaga oo sheegeen inay danta shakhsiyaadka xilalka u haya deegaanadaasi ay ka muhiimsan tahay danta guud ee dadka ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa kan xildhibaan Saleebaan oo umuurahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaa ka dhacay heshiis taariikhi ah halkan. Runtii goobjoogna waa ka ahayn, waana nalo ku yeedhay si wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa. Runtii heshiiska Khaatumo iyo Somaliland si nuxurkeedu waxa weeye in wixii awood qaybsi iyo nidaam iyo heshiis walaaltinimo oo dhabi Somaliland ka dhab yahay. Annaga oo Somaliland sii joogno oo xildhibaano ka ahayna, 100% waa soo dhaweynaynaa. Mar iyo laba iyo saddex iyo afarba waa walaalaha iyo inaanu isku dan iyo dal lahay, isku deegaannahay, waxna naga maqnaayeen. Haddii la garowsaday oo maanta Cali iyo gurubkiisu keeneen, falilah alxamdu, 100% baanu gacan furan kusoo dhaweynaynaa. Haddaanu xilal ka haynay iyo haddii aanu horeysu joognaba, intaba muhiim maaha xilalkaygu. Waxaa muhiima danta dadka deegaankaanu kasoo jeedno dib uu dhacay, especially deegaanka Buuhoodle iyo eriyadiisu. Waa waxa weeyaan waa deegaankaa dib u dhacsan ee la sheegayba. Waanu soo dhaweynaynaa horumarka, waanu soo dhaweynaynaa shirarka, waanu soo dhaweynaynaa nabadda. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa, waa bil Ramadaan oo 10kii dambe, sida khayr kale inuuna waafajiyo.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.